Maanta aan soo gaadhnay halkaas taabaa kaga baxaya. Intaa kale ee kasoo qayb gashayna Allah ka jazaaysiyaala. Okay, waxaan imanaynaa ninkii miskiidka wax la galay. Ninkaasi miskiidkuu ka soo, miskiid ma aha meeshu miskiid maahine, waa maqaam uu Xasan Sheekh leeyahay. Miskiidka wax diina unbaa lagaga hadlaa. Waa miskiiduu dadka ka soo caayo, waa miskiiduu dadka ka weeraro, waa miskiiduu dadka beenta uga sheego. Miskiid maaha dee kaasi. Ninkaa Axmed Madoobe uu eryanaya maanta isagoo Xamarba, ma garanaysaa, Al-Shabaabkiiba aan ka saarin ayuu kuleeyahay dhulkaabaan tegaynaa, oo ciidamo ayuu lacag ku bixinayaa, wuu daabuulaynayaa. Waa ka Raskabooni ciidamo diyaaradda lagu gurayo. Wuxuu ka wataa inuu isagu boqor uu ka noqdo uun meesha Xamar, oo foodka uu isaga uu samaysto, afarta qof ee halkaa la joogto inuu food u dhigto, inuu dhulkaba Soomaaliyaba sidaa u haysto u marsado iyuu isagu rabaa. Dee taasina Soomaaliya Xamar uun ma ahine, Soomaalidu waa iska ballaaran tahay. Afarta waxaa isle garab joogta iyo afarta Habar Gidire garab joogta uu shacabkooga inuu dhegaysana. Soomaalidu way ka ballaarantaho. Haddeeto waxaa ku soo dhow dowladda uu ninkaasi madax u yahay ma aqoonsaninba inaa la yidhaaho haddeeta laga wada kala tago ayaa haddeeta kusoo socota. Ta kale waxaan kugu darayaa, Doctor Dubadow, ciidamo badan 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 oo Etoobiyaana ayaa xadkii ka soo gudbay oo Soomaaliya soo dhex galay.
Waay.
Ciidamadaana waxa ay doonayaan in ay Jubbaland ba ay caadiba iskaga haystaan dhulkooda ayay rabaan, waayo Etoobiya iyo ninka meesha wax la galay waxba iskugu maaragtay waxba meel uma yaalin, cadow bay isku arkaan. Masar baan keenayaa buuri, Itoobiyana waxay kasii hordegaysa waa Masar.
Sax.
Bax hadduu yidhaahna Etoobiya kama yeelayso. Waa ka bax hadduu Xasan Sheekh yidhaah kama yeelayso Etoobiya. War cad bay soo saarto, waxay tiri Etoobiya ani nabadgelyadayda ayaa halkan ku xidhan bay tiri, waa zone tampon bay iyay ka dhiganaysaa, kama yeelayso. Xasan Sheekhna kursigiisa ayuu waxaa ku wadaa, dee isagu tiisuu wataa, Itoobiyana teeday wadata. Ciidamo dhan oo macadawaabaadkoogiila ayaa halkaas timid. Markaa ninka Xasan Sheekh dhallinyartan uu ururinayo halkaa geynayo, waxa lagu dagaalamayo waa dad dhalinyar Soomaaliya. Siiba waxaan la hadlayaa beeshaa Ogaadeen. Ogaadeenow, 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 idinka ayay dhibkiina saaran tahay. Ninka Xamse waxaa rarta Xasan Sheekh baa rarta. Waa ninka isaga oo jooga oo shaahidoo soo jeeda layidhi kursigii maaragtay ra-iisul wasaaraha ha la masaxo ee sharciga lagu daray, sharciga ayaa lagu daro, waxba kaasimaan waa la baabiiyey oo kursigiisii uu ku fadhiyey baa la baabiiyey. Maanta inanta Xasan Sheekh qabo ee uu dhalay ayaa eryi karta Xamse, ayaa eryi karta, waayo waa la mariyey sharcigaas inuu ra-iisul wasaareba ahayn oo waxbaba ahayn, uu sekreteer oo kale uu yahay. Taas ninka ogolaaday Ogaadeen waxba uma soo wado, Ogaadeen buu dhabarka ka jabinayaa. Xasanna wuxuu doonayaa dulballaarsi buu wataa, gobolka Jubbaland Hawiyaha gala ayuu dhul u doonayaa, dalballaarsi buu wataa. Ogaadeenow, haddaad iska jiri weydin arrinkaas ood kadhish kadhish waa reer Cabdiliya, reer Maxamed iyo reer Kooshin aad tidaahiin, waad bi'i doontiin oo idinkaa bi'i doona. Haddaad meeshiina ka ceshan weydiin, haddaad dhulkiina ka ceshan weydiin, haddaad deegaankiina ninkaa ka ceshan weydaan, waad bi'i doontiin. Ninkaasi Al-Shabaab nooma socdo, wax kale nooma socdo, dalballaarsi buu wadaa oo hodhow waad qaxooti baad noqon doontiin. Dhallinyaradiina waa sidaas. Maantaad fursad haysatiin, maanta dhulkiina rita, maanta dhulkiina rita. Iyaga halkaabaan kaga baxa. Waxa weeyaan Ceerigaabaad soo hadal qaada. Ceerigaaba laba un bay noqonaysaa, laba un ha noqoto, ama inay isku baaba'aan dadkaas, ama inay isku baaba'aan oo ay dam iska siiyaan oo wixii meesha u hadhay reerka xoogga u hadhay meesha waa inuu qabsado. Waa hadday dadku runta isku sheegi waayaan waa la isku dul dhintaa. Waxa weeyaan waar Gaalkacyo laba u kala qaybsan tahay, qaybtan iyo qaybtan, qayb Daarooda iyo qayb Hawiye ay u qaybsan tahay Gaalkacyo. Sidaabay dee ku nool yihiin, laba calan baa ka taagan, nabadgelyaa sidaa ku nool yihiin. Al-Shabaabka ayaa ku dhex jira heeloo kolba reer maaragtay fidnada ka waday, way iska garteen. Maanta dee Ceerigaabo.
Haddii ay doonayso inay sii noolaato, sidaa waa inay samayso oo ama wixii dadku ay ku noolaanayaan nabadgelyo ay ku noolaanayaan waa inay isku raacaan. Inay laba calan samaystaan kow iyo inay nabadgelyo ku wada noolaan calan quraata u yaallo. Waxbaa la isku wada qarinaya, waxaa la isku wada qarinaya in la iska daayo weeye. Taa halkaa baan kaga baxay reer Ceerigaabo, dantiina gartaan leeyahay. Qolada kale waxaan u imid reer Hargeysa. Hargeysaay, Hargeysaay waa qaxaysaa. Weli madaxweynihii foodka helay weli meelba looma dhiibin. Dowladdii Wadani weli waxba looma dhiibin. Maxaa dheriga korka ka keenaa la yidhi? Balaayaa doonaysiin. Cashuurtii ina mooga, ina moogahan iska laalaadin. Shalayba waa kii joogay Muuse Juudaan, markuu joogay waa kii joogay. Maa shalay la banaanbaxo, maa dhulka la guba shalay, maa jabhada la sameeyo. Jabhadahan ay gabdhuhu horkacayaanna dee meel adduunka laga arkayo ma jirto. War Habar faqada wada Habara waloo dhan ma wada xumee, in baa halkan kasoo maaragtay ka hadlaysay oo lahayd annagu ninkaas xaal baan siinaynaa, raggaas waa ragga caafimaadka qaba. Laakiin intan qurunka ku dhex jirta ee ilmo afaagadha ah dadkaasi waa inay iska qabtaan.
Dee koran dhaqlaa abti wada dee taa. Waxan sheekadan waa sheekadii koranka.
Waa layska ogiyo korondhaqo, waa layska ogiyo korondhaqle. Maalintuu hadlayuu yidhi war sidan maahina, hala daayo aflagaadada, hala joogsado, ha lala shaqeeyo.
Waa been. Ballaaf baa layaa ballaaf.
100 cishaa wuxuu wadaa, eeg, korondhaqle wuxuu wadaa tii berigii Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagaga saaray 6da bilood ayuu hoosta ka wataa.
Ay.
Marka jalaafo badan buu dhigayaa. Dee berigii Cabdiraxmaan Tuur maanta lama joogo, maanta lama joogo. Aalad kastaa la iska ogyahay, farta uu qaada baa la ogyahay, halka uu wax dhigaa la ogyahay, sistemyadiisii oo dhan baa la garanaya. Marka dowladda imika soo fuulaysa iyo madaxweynaha khayrka qabee Ciro waa in ninkani il gaara lagu hayo, waana layswada ogyahay. Afar yaroo inamadoo halkan bax, maxaa dhibta maanta keenay? Goormay durba gaajadu haysaa? Gaajadanay ka yaacayaan ee balaayadanay ka yaacayaan, goormay durba qabat? Iyagiibaaba meeshii sii jooga, iyagiibaa taladii wada haysa, iyagiibaa dhaqaalihii oo dhan haya, biirooyadii dhaqaaluhu ka soo baxayn iyagiibaa iswada daba taabsan, meelihii muhiimka oo dhan iyagiibaa wada joog.
Iyagaa weli haysta. Waa run.
Maxaa cabaadka ka keenaya dadkan? Waayo xaaraantii xaaraan bay ka dhargeen, ay ka dhargeen, ummadday dulun ku hayeen. Marka tuugga iyo dhagarqabaha wax dhulka u wada shanqara, tuugga iyo dhagarqabaha dhulka u wada shanqara. May yar sugaanu, bal in yar may yar sugaanu lugaha dhulka ku hayaan, iyadoo waxbaba dhicin bay maanta saa samaynayaan. Berri maxay samaynayaan marka maaragtay Ciro loo dhiibo meesha ay dowladdu shaqada bilowdo? Maxay samaynayaan? Waar iska isla xishooda ku dhag. Somaliland hadda la sheegayey waa Garxajis iyo dadkaa kale. Afartan Habara walahay waa tii maalintiiba soo qaadatay calanka Soomaaliya. Eeg, calanka Soomaaliya waa kuwii maalintiiba la soo booday. Maantana xisaab kale ay wadaan oo xaqiiqda Somalilandda ku wadaan. Somalilandba iyagu dan kama leh ee waxay iska wada sitaan taarkii Itoobiya, iska wada sitaan baalkii aad berigii dhowto soo saartay bay iska wada sitaan.
Kamal haddee mustawaqi.
Waa labti yaa labti naga ayay wada yihiin dadkaas. Marka dhibaatada Somaliland ayay iyagu ku dhargaan. Arrimaha Somaliland lagu wada cawirayo dhan bay istireex ku yidhi, iyagaa balaayo kastiba usoo qaada. Marka sidaas waa inaan loo foojignaado. Culummadu dee weligeedba de iyadu sibay ahaayeenoo culummada inkaar baa ku dhacday iyagana. Culummada laftarkeeda inkaar baa ku dhacday, aqoonyahanka laftarkiisa inkaar baa ku dhacday. Aqoonyahan ma jiro, culummo ma jirto. Waa raggii naasi xisbiyadaa imika soo baxayow, waa inaad ciidanka sekuriteega la wareegtiin. Qofkii sharciga ku xadgudbana waa inaad jeelka la geliyo oo maxkamad la soo taago. Iyaguba maaragtay kubaayada shaha wax lagu sameeyey bay maaragtay dadka ku xidhi jireen. Qofkii sharciga ku xadgudbo waa inaad jeelka la geeyo, waa inaa lala xisaabtamo. Caydu ma ficino halkan laga caytamayo. Wuxuu yidhaha Faransiisku diffamation buu yidhaha, attaque à la personnalité. Dadka shaqsinimadiisa iyo nasabnimadiisa lama caayo, soo ma garan? Waxa oo dhan waxbaba kama xishoonayaan. Naagtii goosha layidhaa, tani kale deeqa layidhaa, waxaan dadkoogiiba qabsanayn. Ninkan baa dee ku daba jiro oo wadana dee. Marka Muuse Juudaan inuu moodin Sidii berigii Cabdiraxmaan Tuur uu kabaha uga saaray yuuna moodi maanta dhulku uu isbedelay. Hana loo sheego, hana loogu dhaarto, ha si walba ha loogu sheego, dhulku uu isbedelay. Waa inaa la yidhi Muusow adigaa lagu xisaabin, waa inaa la yidhaah isagaa dhulkii uu dhacay iyo ummadii uu dhacay la xisaabin, waa inaa la yidhaah. Arrinku waa halkaa. Docterow, hadalka waan badiyay anigu, Soomaalidana waan uga baxay. Sidaa baan leeyahay, dowlad khayr qabta Allah ka dhigo, hareeraha ka joogsan oo ninkii ku dhawaaqa waa inaa gacan lagaga shaqeeyaa leh. Waana naga baxay Soomaalida.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, aan inantii baan inoo wadayaa haddaba sug. Inantii yaan wadayaa ilaa iyo Qandala, ilaa Qandalaynu wadaynaa, sug. Inantii qarxisay way qarxisay. Qarxiska, qarxiska mee war inantii meeday? Inantii Fariidda ahayd